Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Waxaa la ogeysiinayaa daawadayaasheena sharafta leh in Durdur Media Group ay soo kordhisay barnaamij la magac baxay Arday Kaab.
Barnaamijka Arday Kaab waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno ardayda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qalin jabiyey jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aan helin wax shaqo ah.
Ardada Soomaaliyeed mar kale waxaan fursad u siinaynaa meel ay kusoo bandhigaan hibadooda, aqoonta, xirfadaha iyo sidoo kale wax kastoo ay jecel yihiin. Maanta waa maalintaada.
Ardayga qiimaha badano, waxaan kuu sheegayaa haddii aad qalin jabisay islamarkaana aad helin weli wax shaqo ah, inaad noogu imaado xarunta Durdur Media Group, islamarkaana aad kusoo bandhigto xirfadahaaga, aqoontaada, wax alaalo wixii kaa dhex guuxaya ee hamigaaga ku jira. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino.
Ardayda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, fursadaani waa fursad qaaliya, waana mid cajiiba, waana midii ugu horeysay ee kambaniga Durdur Media Group ay idiin soo bandhigaan. Waad la cajabi doontaa. Maantase waa maalintaada. Shalay hadday adkeed, maanta way fududahay. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaalana wuxuu noogu sheegay maalin kastoo adag inay ka dambeyso maalin fudud. Wax diiwaan gelina lagaama rabo haddii aad leedahay xirfadihii intii aan kasoo hadalnay. Keliya imaw xafiiska Durdur Media oo ku taalla agagaarka Samneed ama isgooska Debka. Halkaas soo gaar oo soo diiwaangeli, lacag kaagama baxayso. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u bandhigi doonaa wixii aad ku wanaagsan tahay. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa jiraan kuwaasi oo dhowr sano ka hor dhammeeyeen jaamacadaha ama iskuullada, kuwaasi oo leh xirfado kala duwan, islamarkaana waxay waayeen meel ay kusoo bandhigaan. Qaarkood jaamacadda ayay ka qalin jebiyeen, shahaadada way laalaabteen, sariirta ayay hoosgelsheen, xaaladuhu way adkaayeen. Laakiin maantay Durdur Media Group waxay kuu soo bandhigtay barnaamijka Arday Kaab, kaas oo ah barnaamij ardada Soomaaliyeed ee jaanis u siinayso. Haddii aad ka mid tahay dadka aqoonta saaxiibka u ah ama xirfadaha, haddii aan Durdur Media nahnay islamarkaana hore aan usoo gudbin jirnay fanaaniinta Soomaalida iyo majaajilista iyo sidoo kale dadka caanka oo halkan dad badan oo caana looga dhigay, maanta fursaddu way ka duwan tahay oo waxaan u guurnay islamarkaana diyaaraddeenu ay kasoo degatay xagga iyo cilmiga inaan bulshada markaan jaanis kale aan siino. Iyo aamin walaal, fursad ayaa halkan kaaga bannaan. Haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, noogu imaam xafiiska. Wax walba oo aad leedahay cilmiya ama aqoon ah ama xirfad ah, waxaad usoo bandhigi kartaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta ayay tahay maalinta nasiibkaada. Keliya Durdur Media mar kasta waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto isha tusaalaha ama bidhaanta isha ay ku arki karaan. Maanta waa maalintaada. Waxayse fursadaani kuu tahay ardada dhammaan iskugu kada jiraan qaybaheeda kala duwan. Wax kastoo aad ku wanaagsan tahay ama aad ku fiican tahay ayaad soo bandhigi kartaa. Mar dambe uma ciiloon doontid shahaadadii aad sariirta hoosteeda gelisay, islamarkaana xafiiska ayaad soo gaari doontaa. Weliba xasuusnaaw, wax diiwaangelin ah ama lacaga kaagama bixi doonto markii aad halkan imaato. Gacmo furan, weji furan iyo sidoo kale dhoolla cadeen ayaan kugu soo dhoweyn doonaa.
Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa kambaniyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho in ay nagala qayb qaataan barnaamijkan Arday Kaab, islamarkaana ardayda masaakiinta ee wax baratay, qalbiyada ka jabsan, guryaha jooga ay garab siiyaan. Shaqooyinka aan kusoo bandhigi doono halkan, dadka khibradaha leh een u baahan in la garab istaago inay garab istaagaan. Mar kale waxaan dib idiin xasuusinaynaa arday in barnaamijkan uu u furan yahay arday kasta, lab ha ahaado amba dhidig ha ahaado. Si kale haddaan u idhaahdo, ma tahay arday wax bartay, jaamacad ka qalin jabiyey, shahaadooyin haysta, seminaaro ka qayb galay, xirfado bartay, isla markaana weli aan shaqo haysan, guriga ma iska fadhisaa? Maanta waa maalintaadii, noo imaw. Waxaan kuu sheegayaa in halkaani ay tahay halkii aad kusoo bandhigi lahayd heybadaada, annagoo aan waxba kaaga baahnayn, diiwaangelis lagaaga baahnayn, qarash lagaaga baahnayn. Imow halkan, ahaw naafo ahaw, maxaa la yidhaahdaa, qof mar hore soo qalinjabiyey 10 sano ka hor, weli aan shaqaynin. Muhiimaddeenu waxay tahay arday kasta ee qalinjabiye, ee xirfad leh, ee aqoon leh, ee guryaha fadhiya ee aan shaqo helin inaan kor usoo qaadna annaga. Taas weeye ujeedada ugu weyn aan ka leenahay barnaamijkan Arday Kaab. Ardayow, ha cabsanin marnaba. Wixii aad taqaano ee aad ku kalsoon tahay halkaa kusoo bandhig. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan bulshada tusno, kambaniyada aan ka gadno, maxaa la yidhahdaa, xirfadaada iyo aqoontaada. Mar kale waxaan ku laabanayaa kambaniyada. Annaga haddaan nahay Durdur Media Group, waxaan idinka codsanaynaa in ardaydan aan soo bandhigi doono, juhdiga aan geli doono, iyagana mar hore juhdi is soo geliyey, qarash badan uu ka baxay, niyad jabsan, guryaha fadhiya, inaad garab nala siisaan oo aad dhinac istaagtaan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa nambarka shaashadda idinkaga muuqan doona inaad caadi usoo wici kartaan, WhatsAppna aad nagala soo hadli kartaan. Marnaba albaabka ma xirna, ha niyad jabin, hana xeetad cabsanin, na soo wac. Waxaan diyaar u nahay inaan aqoontaada soo gudbino.